Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Yaclaa fi musnadi, Abu Yaclaa ku wariyey kitaabkiisa Musnad la yidhaha ku wariyey. Waxaana uu Abu Yacla ku wariyey sanad saxiixa. Sidaa waxaa sheegay xaafidka weyne Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi kitaabihi Fatxu Lbaari bisharxi Saxiix Albukhaari, kitaabkiisa la dhaha Fatxulbaari ayuu ku sheegay. Wa fi kitaabi Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, iyo kitaabkiisa la dhaha Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, inuu sanad saxiixa yahay. Fii baabi baabka khaada ee turjumatu Khaalid bin Waliid ka warramaya yuu ku sheegay. Inta kale oo ka warramaysa ninka tilmaamaha leh ee bidcigaa waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, iyo watirmidiy, Imaam Tirmidi. Farawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari waxa uu ku wariyey oo laga eegaya xadiiska laga helaya fi kitaabihi Aljaamicu Saxiix, kitaabkiisa la dhaha Saxiixu Bukhaari, fii baxthi Khaalid, baabka ka hadlaya Khaalid bin Waliid diritaankiisii nabigu uu diray alayhi salaatu wasalaam, iyo fii baabi qitaali alkhawaarij, iyo baabka ka hadlaya la dagaalanka bidcada oo ka mid ah kitaabka Saxiix Bukhaari, iyo fii baabi fadaa'il alqur'aan, iyo baabka ka warramaya fadliga Qur'aanka. Saddexdaa baab ayuu ku wariyey Bukhaari oo aad ka helaysa saddexdaba. Wa rawaahu Muslim, Muslimna wuxuu ku wariyey fi zakaat, baabu zakaat buu ku wariyey isaguna, oo sadaqada nabigu bixinayo alayhi salatu wasalaam buu kusoo qaatay ee bidcigu ku ceebeeyey. Wa rawaahu Tirmidiy, Tirmidina wuxuu ku wariyey fi tafsir, tafsiirka ayuu ku wariyey oo min jaamici saxiixi ka mid ah jaamicu saxiixi. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy, mar labaad haddana asxaabigii xadiidka hore wariyey ee Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu, isla xadiidkii isagoo ka warramaya, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ninkii tegey, nabigu wuxuu yidhi: inahu yakhruju min di'di'i haada, ninkaa tarankiisa waxaa ka soo bixi doona markii uu dhaqaaqay bidcigii, oo taranka la sheegayaay waa waxa isagu mabda uu ku ababiyey, waxaa ka soo bixi doona oo mabdiisa qaadanaya qawmun yatluuna kitaab Allahi radban, qoom akhriyaya kitaabka Ilaahay oo carabkooda had iyo jeer ka qoyan yahay, oo intaa Qur-aanka Ilahay isla naadhinaya, laa yujaawizu xanaajirahum, una karaysahana u dhaafaynin Qur-aanka oon ku camalfalayn oo ku intifaacaynin. Yamruquuna min addiini, diinta waxay uga baxayaan bu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, kamaa yamruqu sahmu min aramyati, sida leebku uu qaansada uga baxo bay diinta uga baxeen bidcada. Lain adragtum, haddaan soo gaadhana, laa aqtulannahum qatla Thamuud, gaaladii reer Thamuud baan sidoodii u layn lahaa bu rasulku yihi alayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo Abi Saciid Alkhudri u wariyey isla xadiidkana oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi wada wariyeen, iyana waxa uu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina min didi haada, kaas waxaa farciisa ka soo baxaya qawmun yaqra'uuna alqur'aan, qoom Qur-aanka akriyaya, laa yujaawizu xanaajirahum, Qur-aanku una karaysaha ama kalxamaha u dhaafaynin, yaqtuluuna ahla alislaam, kuwaasoo laynaya dadka islaamka abal, wayadacuuna ahla alawtaan, dadka sanamyada caabudaya oo gaalada ana daynaya, oo waxa weeye laa yuqaatiluuna duwala kaafira, gaalada dawladaheeda la diriri maayaan ee waxay la diriraan waa islaamka iyo gaalada islaamka ushaqaysa oo mucaahidka ah. Gaalada islaamka ushaqaysana nabigu waa suu yidhi alayhi salatu wasalaam: man qatala mucaahidan, qofkii dila qof gaalo islaamka ushaqaynaya, lam yajid curfa jannati, jannada xitaa udugeedana ma helo, gelidu gala iska daayay. Wa riixuhaa yuujadu min masiirati 500 caam, waxaana jannada urkeeda laga soo uriyaa 500 oo sano in loo socdo. Marka urina maayo bui qofkii dila qof gaal ahoo islaamka ushaqaynaya. Marka iyagu wax ay laayaan bidcadu, sida xadiiskani sheegay, ahlal islaam, dadka islaamka iyo kuwa gaalada oo islaamka ku shaqaysanayo oo islaamka wax taraya, laakiin gaalada kuma duulaan sida nabiguba sheegay alayhi salatu wasalaam, oo dawladaha gaalada ah waxba yeeli maayaan. Wayadacuuna ahlal awsaan, dadkaas sanamyada caabudo oo gaalada ah dawladaheedana la diriri maayaan. Yamruquuna min alislaam, islaamnimadkana waxay uga baxayaan bu uhi rasuulku alayhi salaatu wasalaam, kamaa yamruqu sahmu min alramya, sida uu leebku qaansada uga siibto uga baxo. Lain adragtum, haddaan soo gaadhana, la aqtulannahum qatla Caadin, gaaladii reer Caad sidii loo layn lahaa baan u layn lahaa bu rasulku alayhi salatu wasalaam. Rasuulkii baa ku dhaartay hadduu soo gaadho inuu kaw ka dhigi lahaa oo layn lahaa. Asxaabtiisi baana laysa kuwoodii u horreeyey soo baxay. Rawaahu sheekhaan wa Tirmidi, Bukhaari Muslim baana wada wariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri, mar saddexaad Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey waxa uu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: fa ina lahu asxaaban, ninkan bidciga ah waxa uu leeyahay asxaab buu yihi. Ninkan ila murmaya bidciga ah ee salaada badan leh ee dulquwaysano ah waxa uu leeyahay buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam asxaaban, asxaab, asxaabta bidcada ah isaga mabdiisa haysata, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim.
Qof idinka idinka mid ihi hadduu arko salaadooda tiisa uu yaraysanayo odhanayo war iyagaaba kaa salaad badan. Wa siyaamahum maca siyaamihim, soonkiisa markuu arkana, soonkooda markuu arkana kiisu la yaraanayo oo iyagaaba kaa soo fiican odhanayo. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyayaan, laa yujaawis taraaqiihim, kalxamaa u dhaafi mahayo wy qur-aanka nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi xadiidka waxaa marka ku jirtay yakhrujuuna waxay soo baxayaan calaa xiini furqatin min annaas, xilli aakhiru zaman oo dad kala tafaaruqay oo cilmigii iyo culimadii ay yaraadeen bay soo baxayaan buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Alxadiid rawahu sheekh Abu Tirmidi, kaana Tirmidi iyo Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa can Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu, Sayid Cali bin Abi Taalibna waxaa laga warinaya, Ilaahay ha ka raadi noqdeen, qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, Sayid Cali baa yidhi, innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, yaquulu isaga oo le baan maqlay buu yidhi: yakhruju waxaa soo bixi doona qowmun min ummatii, qoom ummadayda ka mid ah, yaqra'uuna alqur'aan, oo qur-aanka akriyi doona, laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishayn, oo marka la arko qur'aan akhriskooda asxaabtiyay qur'aan akhriskiin uun waxba u noqonayn oo iyagaa idinka qur'aan akhris badan. Walaa salaatukum ilaa salaatihim bishayn, markaad aragtaan salaadoodana salaadiinu waxba ayna noqonayn bu uhi rasuulku alayh salatu wasalaam, oo iyagoo idinka salaad badan yihiin. Walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishayn, marka soonkooda la eegana kiin uuna waxba noqonayn oo iyagoo idinka soon badan yihiin. Yaqra'uuna alqur'aana buu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam, qur-aanka akhriyayaan bidcadu, yaxsibuuna waxay moodayaan annahu lahum, inay iyagu qur-aanka ku camalfalayaan bay la tahay, wa huwa calayhim, iyaguna qur-aanku xujeynaya, aakhira u dacweynaya oo ku camalfali waaye. Laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum, salaadooduna karaysaa dhaafi mayso, lagamaba aqbalin wey, qalbigoodana uma degsana. Yamruquuna min alislaam, islaamnimadka waxay uga baxayaan kamaa yamruqu sahmu, sida leebku uga baxo min aramyati qaansada. Law yaclamu ljeyshu buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hadday ciidamada og yihiin ama colku, alladii yusiibunahum, colka nimankaa bidcada layn doonaa hadday og yihiin, maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim sala allahu alay wasalam, ajriga iyo khayrka faraha badan ee loogu xukumay nabiga carabkiisa loogu sheegay ee rasuulku sheegay wey alayh salatu wasalaam, hadday og yihiin bidcada nimanka laynaya, hadday og yihiin ajirka ay leeyihiin oo xagga ilahay ka leeyihiin, la takalluu can alcamal, camalka kaleba way iska dayn lahaayeen, soon iyo salaatoona mayna tasheene, bidcada unbay layn lahaayeen oo ka dhaato hayn lahaayeen. Sidaasuu rasuulka alayh salatu wasalaam. Alxadiis, xadiidka uu Sayd Cali wariyey, rawaahu waxaa wariyey isagana Muslim wa Abu Daawud. Imaam Muslim ayaa kitaabkiisa saxiix la yidhaha ku wariyey, ood ka eegeysaa fii baabi sifati alkhawaarij, baabka ka warramaya bidcada tilmaamaheeda. Wa Abu Daawud, Abu Daawud kadalika sidaas kale isna wariyey. Wa can Abi Darin Alghafaari radia allahu tacala canhu, Abi Darina waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay qaala inuu yidhi: ina bacdii min ummatii, aniga gadaasheeda waxaa soo bixi doona marka aan tago oo ummaddeeda ka soo bixi doona, aw sayakunu bacdii min ummatii, ama ummaddeeda waxaa laga heli doonaa oo ka mid noqon doona qawmun yaqra'uuna alqur'aan, qoom qur-aanka akriyaya, laa yujaawizu xalaaqiihim, uusan karxamaha u dhaafaynin, dhuunta u dhaafaynin, yakhrujuuna min addiin, diinta ka baxaya, kamaa yakhruju sahmu min aramya, sida leebku qaansada uga baxay uga baxayaan buu rasulku yihi alayh salatu wasalaam. Uma laa yacuuduna fii, kuna soo noqon maayaan. Xadiidkaas saxiixa oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, bal u fiirso qof kaloo islaamow. Nebigu wuxuu yihi way ka baxayaan diinta, kuna soo noqon maayaan. Mar hadduu bidcoobo diinta wuu ka baxay, dibna ugu soo noqon maayo oo iimaan dambe oo gelaya ma jiro. Hum sharu lkhalqi walkhaliiqa buu rasulku yidhi alayh salatu wasalaam. Khalqiga ilahay abuuray ee dadka ah iyo waxa ilahay abuuray bahaayim iyo bahalaa iyaga ugu shar badan, wax walba iyaga ka shar badan. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa wariyey oo kitaabkiisa Saxiix Muslim fii baabi calaamaati alqiyaama, baabka calaamaadka qiyaamada ka warramaya ayaad ka eegeysaa. Waa Abu Daawuud baa wariyey isna. Wa lafduhu, Abu Daawud wuxuu nabiga kaga wariyey calayhi asalaatu wasalam annahu qaala inuu yidhi: sayakunu fii ummatii ikhtilaafun wa firqa, ummaddeeda waxaa ka dhici doona iskhilaaf iyo kala firqa firqooy. Qowmun, qoom baa iman doona, yuxsinuuna alqiila, hadalka idiin macaaninaya oo hadalka iyo odhahda ay ku hadlayaan hagaajinaya, wa yusii'uuna alficla, ficilkana xumaynaya oo ficilo xunxun qarsanaya. Yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka akriyaya oo dadka qur-aankaasi ku horowsadaan oy ku beer laxawsadaan. Laa yujaawiz taraaqihim, qur-aankuna qalbiga ugama degsano, karaysaa uma dhaafin buu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Yamruquuna min addiini, diinta waxay uga baxeen muruuqa sahmi min aramya, sida leebka qaansada uga siito. Laa yarjicuuna, kusoo noqon maayaan, xataa yartada calaa suuqi, qaansadii leebka laga tuuray ilaa leebkii kusoo noqdo, siduuna ugu soo noqonayn bayna diinta ugu soo noqonayn buu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Hum sharu lkhalqi walkhaliiqa, wax ilaahay abuuranaya u shar badan. Duubaa geeda janna waxaa iskale buu rasuulku yihi alayhi asalaatu wasalaam Liman qatalahum aw qataluuh, qofkii dila ama ay dilaan baa geeda janna iska leh. Yascuuna ilaa kitaab illah, dadka waxay ugu yeedhayaan ilahay kitaabkiisa hala qaato oo beenbeen ka ah iyaga oo istus ah. Walaysuu minhu fii shayin buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, in yarna iyago kagama sugna qur-aanka ilahay ee way ku iftiroonayaan, ku been abuuranayaan. Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum, qofkii iyaga laaya baa ilahay uga dhow, ilahay kaga xaqleh. Qaaluu asxaabtu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wamaa siimaahum, bal kuwa calaamadaha lagu garanayo maxaa ka mid ah? Qaala markaa wuxuu rasulku yidhi alayh salatu wasalaam, ataxriiqu, xiirasha ka mid ah, inay madaxa xirtaan yaa ka mid ah calaamadahooda. Wahaadaa inkaaran, iyagoo markaa inkiraya lisunati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, sunnadii nebiga ee ahayd farqa shacri min annaasiya, inuu nebigu timaha ka kala jeexi jiray halkaa foodiisa. Wa ana jamatuhu kaanat tadribu lmakimeyn, nebiga halabtiisa iyo timihii ka baxay inay garbaha garaaci jireen marka qaybtood. Wa maratan calaa caatiqi, marna inay luqunta u joogeen, wa maratan calaa shaxmati udunihi, marna ay dhagaha u joogeen. Saddexdaa nooc bay u qaybsamanaayeen timaha nebigu alayh salatu wasalaam, halkaa foodan uu ka kala jeexayay, kamaa rawaahu Muslim fi saxiixi, sida uu Muslim ku wariyey saxiixiisa fi ljuz thani, mujalladka labaad, fii baabi shacri nabiy, baabka ka hadlaya nabiga timihiisa sala allahu alay wasalam. Iyagoo markaa inkiraya sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam bay xiirtaan buu yidhi nabigu, toddobaadkii walba mar xiirtaan, waa bishii mar oo ay madax had iyo jeer muldhiyaan, iyagoo kaga dayanaya aabbahoodii hore ee faajirka ahaa ee Dulkhuwaysa ee madaxa xiiraa garka dheeraa ee macawsta xaytay ee nabiga la murmay alayh salatu wasalaam, sidaynu xadiiska hore kusoo marray. Nabigu saas uga sii warramay alayh salatu wasalaam. Marka intaas oo xadiis waxa ay inoo sheegeen oy dadka oo islaamka tusaaleeyeen inta calaamo ay bidcadu leeyihiin, sida calaamadaha labiska iyo qaabka ay u samaysan yihiin, xadiidka Abdulkhuwaysra aynu kusoo marray, sida timaha ay xiireen, garka dheer ay la baxeen, mada lugaha ay soo xayteen, marada xayteen, waxyaabaha lamidka ah, iyo xadiidkii kale odhanayay dadka islaamka bay leynayaan gaalada dawladaha adan ku duubi maayaan, kitaabka ilaahay dadka ugu yeedhayaan iyo xadiidka nabigaanu wadnaa ay ku odhanayaan oo been beena oyna in yarna kaga sugnayn, salaadooda oo haddaad aragtid aada la yaabaysid iyo qur-aan akhriskooda, hadalka ay dadka u macaananayaan ee aan niyadda ka jirin. Intaas oo xadiis qof walba islaamba way kaga filan tahay. Marka waxaa weliba ilahay uu yidhi subxaana wa tacala, xadiisulqudsi uu ku yidhi, nabigu uu ka wariyey alayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi ilahay markuu ka warramay bidcada, alsinatuhum axlaa min asokor, carabadoodu sonkorta way ka macaan yihiin buui, wa quluubuhum amara min asabr, qalbigooduna dacarta wuu ka qadhaadhyahay. Abii yaktaruuna buu ilahay, qalbiga wax u hurda, mililka u hurda iyo xasadka iyo bukdiga iyo nacaybka islaamka u hayaan, dacarta wuu ka qadhaadhyahay. Carabkana way macaanayaan oo carabkoodu sonkorta wuu ka macaan yahay. Abii yaktaruuna, maana i khiyaamanayan bu ilahay, am calaya yajtariuna, mise ana igu dhiiranayaan, ma dhiiranaana igu dhiiradeen oo jaahiliin dhiiran wayo ilahay igu dhiiraday oo ku kibray, mise ana i khiyaamayn karayaan bu ilahay caqligooda. Fa bijalaalihi wa cizatii, ciskaygaan ku dhaartay iyo sharafkayga lautiixanahum fitnatan, ilahay wuxuu fitnaan ku sallamayaa, fidmad tadacu lxaliima minhum xayraana, ninkoodii caqliga badnaa ee duqaadka badnaa waxay ka dhigaysaa xayraan wareersan oo meel u socdo iyo meel u ka socda aan kala garanayn oo isku dhex yaacsan oo maskaxda iskaga buuqday baan ka dhigayaa bu ilahay dhaarku maray. Rawahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyey. Wa can Xudayfata bn Alyamani radia allahu canhu, Xudayfa bn Yamaanina wuxuu ka wariyey nabiga alayh salatu wasalaam oo calaamadahooda iyaduna ka mid ah bidcada lagu garanayo. Qaala wuxuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, akhwafu ma akhaafu calaa ummatii, ummadayda waxaan uga cabsado waxa ugu cabsi badan rajulun qaraal qur'aan, nin qur-aanka akriyaya oo wadaad iska dhigaya, culmo ah iska dhigaya, waa yahay, oo fa nabadahu waraa dahri, qur-aankii markaa ka tuuray dhabarkiisa gadaalkiisa ka tuuray oon ku camal falin, qur-aankiiba dheeldheel ka dhigtay. Sacaa calaa jaarihi bisayf, oo qofkii walaalkiisa muslimka ahaa seef kula dhaqaaqay oo sur ka guraya. Waramaahu bishirki, oo shirkina ku ganay oo gaal ka dhigay oo gaalnimo ku sheegaya qofkii walaalkii islaamka ahaa. Ridaa'uhu alislaam, marada islaamkana soo hagoogtay oo marada islaamka kusoo xidhanaya oon la iska garanaynin oo masaajidkii kaaga horreynaya iyo qur-aankii marada islaamka kusoo xidhanaya buu rasulku yidhi alayh salatu wasalaam. Qaala Xudayfata wuxuu yihi rasuulka weydiiyey markaa asxaabigii xadiiska wariyey, qultu waxaan yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ayuhumaa awlaa bishirki alraamiyi walmarmi, labadan aad sheegayso, kan gaalnimada lagu sheegayo iyo ka gaalka ku sheegaya, kee gaalkii ah oo gaalnimadii u dhow? Qaala wuxu yihi, bal iraamiyi, kan wax ku sheegaya islaamka gaal ku sheegaya gaalkii abu. Rawahu Abu Yacla fi kitaabihi almusnad, Abu Yacla ku wariyey kitaabkiisa musnada biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa buuna ku wariyey. Dakarahu, sidaa waxaa wariyey alxaafid Ibn Kasiir fi kitaabihi atafsir, xaafidka Ibn Kasiir baa ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka fi ljuzi athani, mujalladka labaad, cinda suurati alacraaf, Suuradda Acraaf markuu fasirayey kitaabka Tafsiir Ibnu Kathiira baad ka eegeysaa suuradda Acraaf fasirkeeda, xadiidka nabigu ka warramay alayh salatu wasalaam. Wa can Abi Umamata Albahiliyi radia allahu tacaala canh, Abi Umamatana waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi alkhawaariju kuwaa soo bixi doona oo bidcada ahi kilaabu naari waa aydii naarta, yani waa ay naartu iska leedahay, naartu ay cunayso wey, oo aakhira naarta la geenayo, ay naarta loo korinayo weyo, loo kabcinayo buu rasulka alayh salatu wasalaam. Rawaahu waxaa wariyey alimaam Axmed bin Xambal fi kitaabihi almusnad. Imaam Axmed bin Xambal baa ku wariyey oo ah shiikhii Bukhaari wax baray, Imaam Axmed sheekhii madhabta Xambaliyada, kitaabkiisa la idhaha Musnad buu ku wariyey. Wa isnaaduhu saxiixun, sanadkiisuna saxiix weeye. Wadakara wa rawaahu waxaa kaloo wariyey alimaam Abu Cabdillahi Annaysaburiy alxaakim, imaamka Xaakim baa wariyey fi kitaabihi almustadrak cala saxiixayn, kitaabkiisa la Mustadrak cala saxiixayn buu ku wariyey, can ibni Abi Awfa buu ka wariyey. Wa rawaahu aydan waxaa kaloo wariyey Ibnu Maajah fi kitaabi asunan, Maxamed binu Yaziid Ibnu Maajah baa wariyey kitaabkiisa la yidhaha Sunan buu ku wariyey. Wa isnaaduhu saxiixun, saddexdaba sanadkooda waa saxiix, laba asxaabi baana laga wariyey, Abi Umamata Albahiliyi iyo Ibn Abi Awfa. Sanadkiisuna saxiix yahay. Waxaa laga ehlayaa kitaabka la yidhahdo Aljaamicu Saqiir fi Axaadiisi Albashiir Nadiir, kitaabka magaca leh oo u alifay taaliif alxaafid Jalaaludiin Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Asuyuuti fi ljuzi athani, mujalladka labaad yaad ka eegeysaa safxa 13, xaashida 13aad, baabulkha, baabka qaada inuu sanadku saxiix yahay. Xadiisyadii hore ee ka warramaya Dulkhuwaysir ninkii la odhan jiray ee bidcada calaamadahan ay leedahay ee kaga daydeen waxaynu ka helaynaa kitaabahoodi, waa inaga soo sheegnay Bukhaari iyo Muslim baababkay ku kala wariyeen. Bukhaari wuxuu ku wariyey bacsu Khaalid, baabka la yidhahdo Khaalid diriddiisii, Khaalid bin Waliid markii la diray, iyo baabka qitaal alkhawaarij, bidcada la dirirkeeda lala diriro inuu waajib yahay, iyo baab fadli qur'aan, qur'aanka fadligiisa baabkaa. Muslimna wuxuu ku wariyey fi baabi zakaat min saxiixi. Wandur, waxa intaasoo dhan soo wada kulmiyey ood ka helaysaa kitaabka la yidhaha Attaaju ljaamici lilusuul fi axaadiisi Albashiir Nadiir, kitaabka la yidhaha Taajka ee kulmiya xadiisyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiifa 311, xaashida 311aad baad ka bilaabaysaa ilaa saxiifa ilaa lagala gaadho xaashida 314, 314 xaashida lagala gaadho yaad ka helaysaa xadiisyada. Intaasaa lagu wariyay kitaabka lambarkiisa. Waxaanu u sheegaynaa in aan dadku moodin kutiri kuteen ama wax aanu annagu iska samaysanay, ee qof walba u ogaado inuu waxaanu ka soo raray kitaabkii rasuulka alayh isalaatu wasalaam iyo xadiisyadii saxiixa ah imaamyada islaamka ay wariyeen. Maca dalika intaa waxaa dheer iyagu bidcada laftooda inaynan kirsanin xadiisyada, ee markii xadiisyada la tuso waxay dadka ku harowsadaan kuwaasi waa jireen, bidca ay ahaayeen, berigaa joogtay waa dhamaadeen bay ku harowsadaan. Waana beentooda, rasuulkii bay khilaafsan yihin alayh isalaatu wasalaam, oo rasuulkii wuxuu leeyahay laa yazaaluuna yakhrujuuna, adduunka ka dhammaan maayaan bidcadu ilaa inay soo baxayaan, xataa yakhruja aakhiruhum maca almasiixi dijaal, ilaa uu la soo baxo kooda ugu dambeeya dijaal cawar, shaydaanka dijaal cawar la yidhahdo ee soo bixi doona qiyaamada, kooda ugu dambeeya ilaa lala dilo, Nabi Ciise uu la laayo oo Nabi Ciise uu laayo, dijaal cawar bay la soo baxayaan. Sidaa un bay isu bedelayaan, qoladii la dhameeyaba qolo kalaa imanaysa buu rasulku yihi bidca. Kulamaa talaca minhum qarnu qudica, markii qarnigii soo baxaba qarni kale ayaa waa la goynaya, qarnigii walba waa la jaraya, 100kii sano mar baa gam laga dhigaya buu rasulka alayh salatu wasalaam, oo awoodooda la burburinaya oo adduunka dhan laga kacaya. Kama rawaahu Abu Daawud fi sunani, sida Abu Daawud ku wariyey sunankiisa oo nabiga kaga wariyay alayhi salatu wasalaam. Marka qofku markuu isu eego xadiisyadan calaamadaha ay leeyihiin kuwii hore iyo kuwan calaamadaha ay leeyihiin waxay ku kala bedelan haba yarata ma jirto. Hadday ku doodi lahaayeen kuwaasi waa dhammaadeenna, de xadiiska nabiga ku dhawaaqayo ma aysan dhamaan, ilaa qiyamada waa joogaya. Qof markaa wax cudurdaari u hayan ma jiro oo odhan kara markaa bidcada ma garanayo say tahay, qof odhan karaa ma jiro. Qofkii ka jaahil ahaana haddaanaba u sheegnay xadiiska iyo kitaabka iyo nambarka meesha kaga yaal, iyaga laftooda intuu tuso ha yidhahdo bal ka warran xadiisyada. Qofkii cilmi u lahaana dee cilmigaba u lahaaba. Marka aynu wax ka soo qaadano xadiisyadii ka warramayey arrimahaynu horay usoo sheegnay oo bidcadu ay diinta islaamka kaga gafeen oo ay ka mid ahaayeen ziyaarada la ziyaarto qubuuraha muslimiinta iyo nebiyaasha iyo awliyada, in la dul fadhiisto oo la isku dul wacdiyo oo qur-aan lagu dul akriyo, daliiladeedii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo ducada la ducaysto salaadaha bacdigooda iyo salliga nabiga oo la akriyo sala allahu alayh wasalam.
Ammaanta awliyada iyo dadkii muslimiinta dhintay oo la ammaano ee munaaqibta la yidhaahdo, arrimahaas ayaynu xadiisyadoodii waa ka soo qaadanaynaa, innagoo sheegayna kitaab walba bogga ay kaga qoran tahay ama lambarka ay kaga taallo. Fa can Caliyin bin Abi Taalib waxaynu ugu horraysiinaynaa ziyaaradii. Fa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaabay tidhi, kulamaa kaanat laylatii min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, habeen kastoo nebigu uu gurigeyga joogo, kaana yakhruju fii aakhiri leyli ila albaqiic, nebigu wuxuu u gudi jiray suxuur kasta qubuuraha Baqiic buu u gudi jiray, isagoo soo ziyaaranaya qubuuraha Baqiic. Waa qubuuraha ku yaala magaalada Madiina oo asxaabtu ay ku aasnayd. Habeen walba nebigu u guuran jiray. Taa waxaynu ka garanaynaa fadliga ay leedahay ziyaaradu, nebigu inuu u gudi jiray oo u mirkici jiray ziyaarada qubuuraha muslimiinta oo ay fadli weyn leeyihiin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, bay tiri Caaisha: assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa ataakum maa tuucaduun qaddan mu'ajaluun wa innaa in shaaa allahu bikum laaxiquun gafara allahu lanaa walakum. Nebigu wuxuu la hadli jiray ahlulqubuurka, dadka qubuuraha ku aasnaa ayuu la hadli jiray. Assalaamu calaykum buu odhan jiray, korkiina nabadgelya ha ahaato, daara qowmin mu'miniin, qoomkan mu'miniinta ah ee daarahan deganow. Wa ina anaguna in shaa allahu, Ilaahay markuu garto, hadduu Ilaahay doono, bikum laaxiquun, waanu idiin iman doonaa annaguna oo qabriyadanu idinla soo geli doonaa oo ilquur baanu idinla noqon doonaa weye. Qadan mu'ajaluun, annaga oo taayadiina loo dibdhigay oon weli nafteena laga qabanin. Gafar allahu lanaa walakum, annaga iyo idinkaba Ilahay noo dambi dhaafo. Waxaa halkaa kelmadaas nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo idinkaba Ilahay noo dambi dhaafo, laba danood baa ku jira. Labadaa danood waxa weeye, marna iyagii baa dambi dhaaf Ilahay loo weydiiyey, marna qubuurahoodii baa Ilahay lagu dambi dhaaf weydiis lagu ag weydiistay oo Ilahay lagu agbaryey. Markaas ducadu halkaasay mustajaabo kusii tahay. Qubuuraha saalixiinta, dadka suusuuban, inta la tago suxuurtii siduu nabigu yeeri jiray alayh salatu wasalaam, ama xilli kalaba la tago, in Ilahay lagu agbaryo fadligoodaas. Waayo nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu kari karay isagoo gurigiisa jooga inuu Ilahay baryo oo yidhahdo ilah ii dambi dhaaf, iyagana Ilahay dambi dhaaf u weydiiyo oo yidhahdo Ilahu dambi dhaaf. Laakiin wuxuu sunneeyey oo jideeyey oo inay fadli badan tahay uu ummadiisa tusayay rasuulku alayh salaatu wasalaam in qubuurahooda la tago markaa Ilahay lagu agbaryo. Xadiidkaa Muslim baa wariyey fii baabi ziyaarati alqubuur, baabka ka warramaya qubuuraha ziyaarashadooda oo kitaabkiisa Saxiixu Muslim la yidhaho ayaad ka eegeysaa. Wadakarahu alxaafid Annawawi fi kitaabihi Riyaad Saalixiin, Xaafid Nawawi ayaa ku sheegay kitaabkiisa Riyaad Saalixiin la yidhahdo fi baabi ziyaarati alqubuur. Wadakarahu aydan, wuxuu ku sheegay fi kitaabihi Aladkaaru Nawawiya, kitaabkiisa Aladkaaru Nawawiya, fi baabi ma yaquluhu zaa'iru lqubuur, baabka waxa uu odhanayo qofka qubuuraha soo ziyaaranaya. Waa xaashida 171aad ee kitaabka Aladkaaru Nawawiya la yidhaha ayaad ka eegeysaa. Wa can Caliyin bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Sayid Calina waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay ayaa wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, kunaa waxaan nahay bu yidhi annagu markii hore asxaabta haddaan nahay, Sayid Cali baa odhanaya, fii janaazatin fii baqiici lqarqad, janaaso qabri ayaanu dul joognay, qabrigaasoo ah Baqiiculqarqad, qubuuraha la yidhaahdo ee qubuurihi asxaabta weeye nabigu u gudi jiray habeenkii alayh salatu wasalaam. Fa ataanaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimid buu yidhi. Fajalasa cala alqabri, qabrigiibuu ag fadhiista nabigu. Wa jalasnaa hawlahu, annaguna waanu hareero fadhiisanay nabiga alayh salaatu wasalaam, ayaanu hareerihiisa fadhiisanay oo qabrigiiba saa u xilqeeyeen oo xilqa u fadhiisteen. Wa fii yadihi miksaratun, nabiga gacantiisa waxaa ku jirtay buu yihi baakorad ama matoobi, yankutu bihi, uu dhulka saa ugu mudmudayey. Farafaca ra'su, nabigu madaxiisu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi markaa: maa minkum min nafsin, asxaabtii buu wacdiyey nabigu uu qabriga ku dul wacdiyey, waxaana uga warramayaa umuuraha aakhiro. Maa minkum min nafsin ilaa waqad culima manziluhaa min aljannati wannaar, naf idinka mid ihi ma jirto haddaad tihiin bani aadamka ilaa hadday jirto naf walba Ilaahay wuu qadaray oo uu og yahay meesha ay jannada tagelaysa iyo tanaarta gelaysa. Qaaluu, waxay asxaabta yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, falima nacmalu afalaa natakil, maxaan u camal falaynaa haddaa maanu iska tala saarano Ilahay maqaadirta noo qadaray, maanu iskaga kalsoonaano oo aanu iska badayno camalka? Qaala nabigu wuxu uhi markaa sala allahu alay wasalam: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah, war camal fala, qof walba Ilahay wuxuu u yasirayaa oo u fududaynayaa wixii loo abuuray.
Qofkii shaydaannimo loo abuuray shaydaannimada si sahlan buu u gelayaa, oo bidcinimada iyo munaafiqnimada uu ku dheeraynaya, markaba u fududaanaysa. Qofkii khayr loo abuuray iyo jannana waddada xaqa iyo sunnada nebigu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Uma qara'a, nabigu wuxuu qabriga ku dul akhriyey rasuulullahi sala allahu alay wasalam, isagoo asxaabtana ku wacdeeya, ehlu qubuurkana naxariis ugu dalbaya, aayadaha qur-aanka ee soo socda, labada aayadood oo ka mid ah suuratu Waduxaa Waleyl ka mid ah: Faamaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Fa amaa man qofkiibuu ilahay yidhi acdaa wax bixiya, aayadaha macnahoodii wey, wataqaa ee ilaahay ka baqa, wasadaqa bilxusnaa ee rumeeya, ashahaadada rumeeya, fasanuyasiruhu waxaanu u yasiraynaa oonu u fududaynaynaa buu ilaahay yidhi, lilyusraa waddada xaqa ee yasiran ee jannada loo maro ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakila, qofkii bakayla ee wax walba ku bakayla, maalka keliya maa bakaylnimadu. Hadduu nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: abkhalulbukalaa, cid waxaa u bakaylsan man dukirtu cindahu, qof aniga laygu og sheegay, falam yusalli calaya, aan igu saliyin, kaasima bakaylintu ku jiraa. Qofkii salliga nabiga ku bakaylan waa la mid. Waxaa kaloo ka mid a man bakila qof.